Dadweynaha gaadiidleyda gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa cabasho ka muujiyey sarukac ku yimi qiimaha shidaalka, iyadoo tanaga shidaalka ee baatroolkuna uu marayo $16, halka naaftaduna ay marayso $15. Waxaana TV-ga caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka la dhex qaaday gaadiidka inta badan bulshada u adeega, sida tagaasida, tigaha, booyadaha. Waxaanan wax ka weydiinay saameynta uu ku yeeshay sarukaca ku yimi qiimaha shidaalka, waxaanay baaq u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sarusii kacaya shidaalka. Tenagii baatroolka ahayna ka siin jiray $10 wuxuu marayaa 16, halka naaftaduna ay marayso 15. Maalin walbana waxbaa lagu darayaa, sixir u go'anna ma leh. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaha, in hoos loo eego, waayo danyartii iyo gaadiidkii iyo xamaalatadii intaba way isla xaniban tahay. Wax walbana kor bay u kacayaan, maceeshad kastina sare u socotaa.
Xidhan tahay buu shidaalku intan ka jabnaa. Shidaalkuna waa baahiyaadka asaasiga bulshadu u baahan tahay. Gaadhiga qofka bukaanka kama maarmo, ka ganacsanaya kama maarmo, dadka isu safraya kama maarmo. Si kasta, system kasta gaadhigu wuu kuu soo gelayaa. Marka shidaalkiina waa baahiduu gaadhigu ku soconayay. Waxaanu leenahay dowladda in shidaalkan qiimihiisa hala dhimo, hana la eego. Dee wixii danyartu soo hoosgelayey oo baahiyaadkii danyartay ku jirtaa. Marka ma qaadi karno shidaalkan kacsan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya kootadan loogu xidhay shirkadaha. Markii ay furnaayeen haamuu oo dee ganacsigu xorta ahaa, shidaalku meel hoosu yaallay. Ama shirkadahan kootada loogu xidhay shacabka ha u naxaan, ama ha lagu soo celiyey shidaalka suuqiisa.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga cabaanaa, maadaamaanu nahay gaadiidleyda ka howlgasho gobolka Sanaag, shidaalkii oo ay kiciyeen. Waxaad ogtihiin dhallinyarada fara badan oo 90% inay maanta sanadkan 2021 ay ka howlgalaan ama ka xamaashaan ama ka shaqaystaan gaadiidka oo shirkadda Dhoweeye u sahlay, ama tigleyda ama basleyda ama tagsiileyda. Marka waxaan codsanayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa inay shidaalka naasilaan oo dadka u naxaan oo wadaniyadda eegaan. Shilinkii iyo maanta qofkii dhammaa shilinkaa qaalisan, marka in la eego oo loo arxamo dadka.
Dee sida laga warhayo dalka, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, shidaalkii wuu kacay. Baatroolkii wuxuu marayaa 8, ka kalena 7.5. Sidaa laajligeed waxaanu leenahay dee dowladdu, annagu waxaan jeclaan lahay inay gacanta ku hayso siistanka, hadday ganacsi tahay, hadday shidaal tahay, wax kasta ay tahay. Waayo iminka maalinta dambena 10 buu tegayaa. Bulshadiina maanta waxaa ugu badan ee laga xoogsadaa waa gaadiidka. Gaadiidka haddii shidaalkii lagu qaaligareeyo, dadkii waxay munaafacaadkii kala soo baxayeen gawaarida way yaraanaysaa. Marka dowladda waxaan ka codsan lahaa inay gacan ku qabato shidaalkan kacay. Waxaana ogahay inuu aakhirka 20 tegayo 10-ka litir. Hadda 8 buuba socdaa, aakhirka 20 buu tegayaa. Marka waxaan odhan lahaa dowladda, waxaanu idinka codsanaynaa inaad shidaalkan maaraysaan.
Shidaalka waxaan leeyahay dalku inta ka adag ama xaalad abaarad lagu jiro ama COVID-19 lagu jiro oo xaalad caafimaad aynaanba haysanin ayaa shidaalku inta ka jabnaa. Iminka oo doorashadii soo dhammaatay, in barwaaqays ka haysano, dalku iska nimcoon yahay, in shidaalkii kaco dee suurtagal maaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad dowladda waxaan ka codsanayaa dee shacabka inay hoos u eegaan oo shidaalkan dee aan sidan dee nolol ahayn.
Gaadhigii iyo shidaalkii baa isku qiimo noqday, 5-tii litir baa $4 maraysa. Marka waxaanu leenahay kaalmaha shidaalka iyo dowladduba il gaara ha nagu eegto, shidaalka ha la jabiyo.
Cable aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa TV-ga keliya ee matala dareenka shacabka. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dalka adigaa mas'uul ka ah. Waxaad moodaa siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba shacabkaaga aad mas'uulkeeda in laga horkeenayo. Caalamku shidaalkii foostada waxay ka maraysaa $25. Maanta shidaalku intaa inugu maro oo adiguna aanad markaa ma garanaysaa ee bulshadaada dareenkeedii xaddeed la socon, waa nasiib darro aad u weyn. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, dadkii ku doortay waxa weeyaan waa laga hor keenay. Maanta shidaalkii baa la qaaligaranaya. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan shacabkaaga lagaa hor keenay, meel kasta dhibaata ka taagan. Waa inaad wax fahanto, dareenkaagu istaago, aad ummadaada la hadashaa loo baahan yahay. Shidaalkan inaad jabso shidaalkan maanta waxaa u malaynaya qayb ka mid ah dowladdaaba gacanta ku haysa. Arrinkaas si degdega wax looga qabto. Bulshadu uma dul qaadan karto maanta oo shaqlaana jirto oo abaar laga soo doogay oo ay busaarada jiraan in lagu qaaligareeyo maanta shidaalka. Waayo shidaalku maciishada oo dhan buu saameynayaa, hadday tahay raashinkii, hadday tahay biyihii, hadday tahay safarkii loo baxayey. Markaa mudan madaxweyne, fadhiga ka kac baan ku leenahay.
Waxa weeye horta dee bulshadu waa iska dad danyar ah. Marka waxa weeye in dee maaragtay waxyaabaha qaarkood dowladdu ay wax kala qabato waa fiican tahay, sida shidaalka oo kacay. Wax walbina wuxuu ku xidhan yahay adeegga shidaalka. Marka waxaanu leenahay dowladda dee halkaa hoos ha u eegto shidaalka.
Annagu waxaanu nahay Dhoweeye, waxaanu jecelahay inaanu dee saamayn nagu yeelan oo la eego xagga shidaalka, weliba baatroolka.
Ayaamahan dambe marba waa sii kacayaa, wixii allaale wixii la doonana waa lagu darayaa. Hal nin buuna u madax xidhan yahay. Macnaha waxaad moodaysaa inaan dowladdii dee xilba ka saarayn oo qofkii ganacsadahaabaa iska odhanaya intaasaan siinaya, oo dee macnaha aan dee aad moodid inaan madaxaba dee lagaga taagnayn ama waxba aan la weydiinayn qofka.
Ummadda waxaan u sheegaynaa in shidaalka nagu qaargaroobay. Annaguna shacab baan u shaqaynaa, shacabkaan u shaqayno, annagu qiimahaan ku dallacaynaa shidaalku. Hadday xukuumaddu iminkaba wax ka qaban weydo shidaalkii, iminka qiimo waaliya bay nagu dhaheen kuwii kaalmaha haysta. Marka sidaa kama yeelayno.
Saamaynta shidaalka ee gobolka Sanaag saameeyey waxa weeyaan, tigi waad aragtaa, tagaasida waad aragtaa, dadweynihii qof dhakhtar ma geyn karaan. Waxa weeyaan shidaalkii baa cirkaa bishii iminka lixaad ilaa shanaad afar jeer ama shan jeer baa la odhan karaa wuu kordhay shidaalku. Waxa weeyaan saameyn adag adag buu nagu hayaa. Tigti waxay ku odhanaysaa shidaalka intana nagu marayaa, waxay ku nooligii halka doolar ahaa waxay ku odhanayaan $4, $5 bay ku odhanayaan, halkii marka hore $1 naga qaadayeen. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay halkaa ay kantaroosho oo danyarta eegto, oo dee nin ganacsaday inuu dalka lama hayste oo shidaalka keenaya isaga madaxweynaha maamul oo dalka haystee, dee inay ka kantaroolaan oo wasaaraddan ganacsiga dee halkaa eegta dee.
Qolada gaadiidleyda ah magaalada Ceerigaabo ka shaqeysa gudaheeda, shidaalka aad buu noogu kacsan yahay. Taatanaga naaftada 15 baa hadda la siinayaa, awalna 14 iyo xoona ka siin jiray, 13 buu marahaa. Aad buu noogu kacsan yahay. Arrintaa in wax laga qabto ayaanu xukuumadda weydiisanaynaa.
Anuu tig baan wataa, shidaalkii wixiiba qaali bay nagu wada noqdeen. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa inaan shidaalkii naaftadii.
Waxaanu ka cabanaynaa maanta shidaalka qiimihiisii kacay. Dee waxa weeye dad dee dan yaraa dadku Ceergaabo waad ogtihiin, dunida dee waa ka dambaysaa gobollada, maxaan ku dhahdaa, dee higsiga iminkaynu, maxaan ku dhahdaa, uun dee aynu soo yare ilaa dhaqaalu dee soo yara kacayaa. Dad iska xamaalataa baanu nahay, bajaajleeya, gawaadhida iyo dee wax waliba, maxaan ku dhahay, waxay ku xidhan yihiin shidaalka, waxay ku soconayaan dee waa shidaalka, dhiigoodu iyagu waa shidaalka. Shidaalkii waa qaaligaroobay. Waxaanu ka cabanaynaa, maxaan ku dhahdaa, shidaalkaa qaaligaroobay. Waxaanu leenahay shidaalku, maxaan ku dhahdaa, dee ma awoodi karo shidaalka qiimaha intaa leeg, in laga jabiyo baanu doonaynaa.
Hadlayaa qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Tanigii naaftada ahaa wuxuu marayaa $15. Awal wuxuu ahaan jiray 11 iyo 12 iyo meelaha. Markaa wiigan kor buu u kacay. Kii batroolka ahaa oo mari jiray 16 iminka maraya, wuxuu ahaan jiray markii hore 14 iyo meelaha 15. Markaa aad buu u kacay, si aad iyo aada buu u kacay. Dowladdu hoos ha u eegto.
Jamhuuriyadda Somaliland bal in halkaa hoos loo eego shidaalka, qiimaha shidaalka, waayo qiimahaasi waa qiimo price aada u sarreeya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bal cabashada gaadiidleyda iyo dhammaan bulshada weynta ku safarta gobolka inay wax laga qabto.
Dhalinyaro ka xoogsata tagaasida gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaan leeyahay shidaalkii waa nagu qaaligaroobay shidaalka.
Waxaana sidoo kale telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu wax ka weydiiyey qiimo kororka shidaalka qaar ka mid a maamulayaasha kaalmaha shidaalka magaalada Ceerigaabo.
Qiimaha shidaalka isbedelay waxa weeyaan waa wuxuu ka kacay xagga Berbera iyo xaggaa weeyaan. Idaacadda dee mar walba waxaa lagu iibiyaa wixii qiimaha isbeddelka qiimaha waxa keena markay meesha ay ka soo degto ay ka kacdo ama ay ka jaban tahay unbay ama jabnaantaa ama ay dee garana. Markaa waa qiimo xaggaa ka kacay. Annagu waxaanu kordhinay waxaanu ma batroolka oo kale iminka waxa weeyaan 0.8, naaftaduna halkay ka tahay 0.7. Teniga naaftada oo kale waxa weeyaan $14, halka teniga batroolka oo kalena waxa weeyaan shan iyo waa $16.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.